Haddii baad tahay waalid ku dhaqan magaalada Hargeysa, siibaana xaafadda Jigjiga Yar, oo ubadkiisa la doonay inay muddo aad u kooban ay ku dhammaystiraan barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, markaska Fatxuraxmaan ee xaafadda Jigjiga Yar ayaa soo kordhiyey qaaboo dhana oo ardaygu ku dhammaystirayo muddo aad u kooban 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Ardayga ayaa dhiganaya 7da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Muddadaas ardaygu waxa uu ku helaya dhammaan baahiyaadka kala duwan ee ardaygu u baahan yahay, sida jiifkii, cuntadii, salaadihii iyo weliba macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh, islamarkaana ardayga fahansiinaya muddo aad u kooban barashada Qur-aanka Kariimka.
Shuruudaha ardayga looga baahan yahay waa sidan: an yuxsina alqiraa'ata walkitaabata, ardaygu inuu yaqaano qirada iyo kitaabada ka dhisan yahay. Waa inuu ardaygu madrasada nidaamiya u dhiganin oo iskuul uun dhiganayn oo laba gelinle uu yahay. Da-diisu waa inaysan ka yarayn 8 sano kana weynayn 12 sano. Shardiga ugu dambeeya, ardayga caafimaad ahaan, jidh ahaan inuu caafimaad qabo. Shuruudaha ardayga lagu qaadan waa afartaa shardi. Barnaamijku saddexan u qaybsamaa bixi doona: taxfiid alqur'aani alkariim, qur-aanka xifdigiisa, iyo xisaad alqur'aan, qur-aanka maaragtay tafsiirkiisii iyo culumtiisii, iyo tacdiim alqur'aani, tajwiid oo culumta ayadan lamid ah. Ijraa'aadka iyo muqararku waxaad ka helaysaa asagoo mutawafira, xafiiskaada ugu imaanaysaa insha Allahu tacala.
Haddaba waalid, ilmahaaga yarkeen oo qorshahan cajiibka ee muddo aad u kooban ilmahaaga yar ku dhammaystirayo 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka uga faa'iideeyey sana dugsiyeedkan haatan bilaabmaya, adigoo ka wacaya taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.